Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka sagootiyey ciidamo gaara oo tababar xooggan ama tababar culus haysta, sidoo kalena halis ah. Haddaba ciidankan halkee ayaa loo diray, maxayse soo qaban doonaan? Xog dhammaystiran iyo faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo dagaal maanta Muqdisho ku dhex maray ciidamo boolis ah iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo gaara maanta tababar u soo xiray, isaga oo sagootiyey una diray furmaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, gaar ahaan ciidanka Special Forceska ee hay-adda NISA. Ciidamadan ayaa qaatay tababaro iyo takhasusyo gaara oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah Shabaab, iyaga oo ay tababareen khubaro ka socotay dowladda Turkiga si ay qayb uga noqdaan howlgallada dalka ka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in ciidamadani ay wax badan ka tari doonaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, maadaama la siiyey tababaro sare, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaaraan dhismaha iyo tayeynta ciidamada amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday tababare la xiriira ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo qayb ka noqon doona dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidankan hay-adda NISA ka tirsan waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay casharo adag u dhigaan kooxda Al-Shabaab, waxayna ku hubaysan yihiin hub aada u culus oo ay ugu talagaleen inay kooxda kula dagaalamaan. Dhinaca kale, haddii aan eegno Muqdisho, faahfaahin ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Dagaalkan khasaaro culus ayaa ka dhashay, wuxuuna dagaalka u dhexeeyey ciidamo boolis ah iyo sidoo kale ciidamo kale oo maleeshiyaada oo xaafad xirtay, waxaana la isku qabtay kaabo halkaasi ku taalla oo maleeshiyaadkan ay gacanta ku hayeen. Ciidamada booliska ayaana isku dayey inay awood kula wareegaan kaabadaasi, laakiin maxaa xigay? Dagaal ayaa xigay oo ay markaasi isweydaarsadeen dhinacyadan hubkii ugu cuslaa. Waxaa lagu dhaawacay dagaalkan taliyaasha saldhigyada ee degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Khasaaro ama dhaawac culus ayaa soo gaaray, isbitaalada Muqdisho ayaana la geeyey. Dagaalkana weli waa uu socdaa oo si goosgoos ayuu ku socdaa. Booliskana gurmad ayay raadsanayaan, halka ciidamadan maleeshiyaadka dhankoodana gurmad ay raadsanayaan. Inkastoo ay dowladdu markasta awood badan tahay, haddana dhanka maleeshiyaadkan wax dhaawaca ama wax khasaaro kale ah ma gaarin. Hase ahaatee saacadaha soo aadan ayuu qorshuu yahay in lasoo afjaro maleeshiyaadkan. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar culus ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogtiin baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay kasii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aada muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qeyb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan. Runtii waa nasiib darra aan u aragnaa, waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday, waxay ka dhacday deegaanka Jaziira.
Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas-uuliyiin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, ka soo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabr iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii, si aada u foolxuna loola dhaqmay, xabsiya la geeyey, runtii lagu sameeyey wax aad iyo aada uga baxsan dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed oo la wada ogyahay siday uga qayb qaateen dowlad dhiska, habeen maalin u taagnaayeen in ay dowladnimadu ay soo istaagto, in la xali waayo oo lagu xaliyo boolis iyo in la xiro, iyadana nasiib darraan u aragnaa, waana cambaareynayna. Sidaasoo kale ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culayska lagu hayo aada u soo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo, ayadana waxaan aad iyo aada uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si u koro, ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saar kama socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii aan u adeegeynin dowladnimada. Markaan isku soo darno dhacdooyinkaas iyo kuwii kasoo horreeyey, waxay muujinayaan in la marin habaabay, dowladnimadii lala dhumay, meel khaldan loo socdo. Marka waxaan leenahay waddada sharciga iyo dowladnimada usoo laabta. Waxa hadda aad sameynaysiin horay ayaa loo soo baroobeeyey 33 sano wixii soo socda inaad dib ugu laabatiin runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda in lagu tuntaa ayadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada runtii waa nasiib darro. Dalkan dhibaatooyin fara badana ka jira, ha noqdaan dhinaca amniga oo aan wada ognahay, ha noqdaan dhinaca dhaqaalaha. Yani dad badan oo danyara maanta ma haystaan noloshoodii, ma haystaan. Marka maalin maalinta ka dambeysa in la sameeyo waxyaabo runtii sii dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, nasiib daraan u aragnaa. Marka waxaan leenahay usoo laabta caqliga wanaagsan iyo dowladnimada, sharciga in la ilaaliyo oo dastuurka la ilaaliyo. Dowlad lagu ahaa karahe laguma ahaa karo. Qorayaan sitaa, ciidan gaar ahaan samaystay, anaa waxaan doono sameynaya, dowladnimo kuma ammaanayso. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV wanaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.